Maalin maalmaha ka mida ayaa u yimid nin baa u yimid ansaari ah, Cabdullahi Cubaydillah ibni Cabbaas. Wuxuu ku uhi: Cubaydillah ibni Cabbaasow, xalay baa wiil ii dhashay, fa samaytu Cubayd Allah, waxaan u bixiyey Cubaydillaah baan u bixiyey, anoo doonahaya Ilaahay addoonkiisa inuu noqdo oo magacaasi barakaysanaya. Hooyadii laakiin way umul raacdo, way dhimatay buuri. Wiilkii waxaan siiyana ma hayo, cid u khidmayso xanaanaysana ma hayo, waanan gacan marna, xaalkayga waa sidaa buuri. Wuxuu markii yidhi: addoommahayga 10 ka mid ah oo dumar ah lagu wareejiyey ninkaas. Addoommo dhowruu lahaa, 10 ka mid uu siiyey. 10kaas wiilka waa inay xanaaneeyaan, rabaayada mid nuujisa iyo mid u adeegta ha noqdeen. Adugu wuxuu yidhi xoolahan leeyahay kala barh baad leedahay, wixii anigu aan maanta ka naco kala barh baan ku siiyey buuri. Haddaysan kugu fillaynna waxaan leeyahay o dhan la wareeg buuri. Kala barh ma ku deeqaa mise maya? Hadduu ku deeqo waa khayr, haddaysan kugu fillayn waxaan leeyahan ka wareeghayaaba dhammaantii. Wuxuu yidhi kala barh ooma baahani, 10 addoonna waa iga badanta, hal addoon baa igu filan. Midda kale nin xoog badan oo shaqaysan karaan ahay, intaan wax ka helahayo oon xoogo yaroo biilaan rabaa keliya, anaa isku filan. Yacni waa gob weeye, xoogo waa uun baahday mooyeene, nin hadda inuu ummad hoos taga doonahaya ma aha. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa loo sheegay Xuseyn bni Cali bn Abi Taalib, waa dee adeer uu ugu aadan yahay, iyo waxaa isku dhacay Mucaawiya abi Sufyaan, saxaabigaasna qiimaha badnaa, waaguu khaliifka ahaa. Xuseen nin yar kulkulul buu ahaa, way isqabteen. Biilkii muslimiinta la siinayey iyo hadaayaadkii iyo xidhiidhintii iyo garaamaadkii dowladdu ay muslimiinta siinaysay baa Xuseen laga gooyey. Nin xaasas badan oo carruur badanna waa ahaa iyo qaraabo badan. Xuseen waa baahday, culays baa ku soo baxay. Mucaawin wuxuu ugu talagalay ninka intuu baahdo oo uu muto inuu ka amar qaato oo ka dambeeyo oo waaga dambe uu markaasi u taliyo. Xuseen nin yar qallafsan buu ahaa, xagga dabiica ahaan nin adag buu ahaa, khaasatan nimankan saxaabadii ama muslimiinta reer Banu Umayya aad buu ugu kacsanaa. Marka waagii dambea waxaa yimid Cubaydillah ibni Cabbaas baa magaaladii uu ku noolaa Xuseyn ibni Cali bn Abi Taalib, Faatima wiilkeedii ayaa yuu yimid. Waxaa la yidhi: Xuseinow, xaalkaada waa liitaaye, haddii Mucaawiye ku gooyey ee jidiinkana uu kaa gooyey, muslimiintana uu kaa faquuqay oo kaa dhex saaray, Cubaydillaahi baa joogay, maad la hadashid? Wuxuu uhi: Cubaydillaahi asagaaba dhibkiisu badan yahay oo intaasoo qaraabaa, intaasoo ahla saaran yahay, iga daaye. Marka waxaa la yidhi: maya, cid aan maanta wax ku tari oo ninka aan ka ahaynoo baahidaada ku filan ma jiraan baa layidhi. Cubaydillah ibni Cabbaas wuxuu ahaa nin qalbi nugul oo ilmadu ay soo dhaafto oo danqada oon silac iyo saxriir aan arki karin buu ahaa, iimaan buu lahaa. Waraaq buu marka Xuseen qoro, wuxuu yidhi Cubaydillahi buu u diray, wuxuu yidhi: dhibkaasaa jira, Mucaawina saasuu ii galay, xaalkaygu waa liitaa, cawradeeda astur buri, Allah ku asture. Waraaqdii markuu akhriyay waa ilmeeyey Cubaydillaahi ibnu Cabbaas. Markaasuu ku yidhi khaadimkiisii: ixmil ila alxusayn nisfa ma amlikuhu min dahabin aw fidatin aw daabbatin aw thamin aw daar buuri. Xuseen waxaad u geysaa buuri wixii aan leeyahay kala barhkii, ama dahaba ama fida'a ama dunya'a ama guri ah ama daar ama xoolo nool ah. Wuxuu yidhi: wa akhbirhu annii shaatartu bimaali, waxaadna u sheegtaa xoolahay kala badh inaan siiye u sheeg. Fain aqnacahu dalika wailaa farjic waxmil ilayhi shadra alaakhar buur. Hadduu ku qanco waa khayr, hadduu ku qanci waayo xoolaha inta dhimaan waxaan leeyahay o dhan u kaxee bur u gee. Waxaad u sheegtaa xoolihii kala barh buu walaalkaa kuu soo diray, wiilka adeerku u ahayd Cubaydillaah. Hadduu ku qanco u iimaansado oo uu ku qanco waa khayr, haddii kale xoolahoo dhan u gee buur. Xuseen baa hawshii loo sheegay. Wuxuu yidhi: kala barhku waa iga badan yahay, wuu asturo, Allaha asturo, haddaanan dhimanin godgelinna waa abaal gudi doonaa buur, haddaanan godgelinna waan abaal gudi doonaa. Habeen habeennaha ka mid ah ayuu asagoo socdo, khaadimkiisu uu la socdo, ayaa roob meel cidla ah ku helay, meel u dhaxaysa Shaam iyo Madiino roob ku helay. Gudcur ah iyagoo markaa hamagsanayay dab meel ku arkeen. Dabkii bay aadeen asagii khaadimkiisii, nin aadu quruxsanoo haybadlana u ahaa Cubayd ibni Cabbaas. Oday bay u tageen haweenay umula wata oy la socoto, ri irmaanna wata, ilmo yar bay wadataa, naaskeedu caana ma laha, ridaasaa ilmaha caana looga dhiga, naas looga dhiga. Odaygii waayeelkaa markay laba nin ay soo fadhiisteen oo dabka la soo kulaaxeen, wuu xushooday ridii irmaanayd ee islaantu ay wadatay ilmahana lagu korinayay, wiilka lagu korinayay Buu intuu gadaal ka bixiyey buu gowracoo soo kariyey. Islaantii baa waxay tidhi, haddaad ridan gowracdo aniguna waan dhiman matay, ilmuhuna wuu dhiman. Wuxuu idhi almowtu khayru min allu'mi. Odayga gabanimadiisa u fiirsa. Wuxuu idhi almowtu khayru min allu'mi, geerida ayaa ka wanaagsan buhi gunnimada. Nin waayeela iyo socoto iyo marti inay caawa nagu soo hoydaan meel cidlo ah oon ahal joogin, xaggana ay nagu qadaan, ayaa geerida ka daran buuri. Cubaydillah hawshii buu waagi markuu baryey buu reerka fiiriyey. Waa islaan ilmo yar wadata oon markaa iyadu ilmihiiba ridu ku noolaaba xalay loo gowracay. Khaadimkiisi wuxuu ku yidhi, wax hanti ah maxaan wadannaa? 500 oo dirham baan wadannaa, wax sahay ah. 500 oo dirham ku wareeji buu yidhi odayga, odayga sii buu yidhi. Khaadimkaa wuxuu yidhi, odaygaani 100 dirham baa ku filan, 5 dirham baa ku filan, adiga kuma yaqaan inaad nin reer Bani Haashima tahay oo aalu beyti rasuulillaahi tahay oo Cabbaas ku dhalay oo Cubaydillaahi aad tahay, garan mahayo odayga, kuma yaqaan. Ri 10 riyood wax ugoyaan siinaynaa buu ka daa. Wuxuu yidhi, asagu hadduusan garanaynin waxaan anaa is aqaan buu, anaa is aqaan buuri, allana waa i yaqaanaa, dhaqankii Ilaahay i baray ee anugu dhaqanana bedeli mahaye, Allah ina siina lacagta bixi buuri. 500 oo dirham buu u dhiibay odaygii, dhulkaa la wareegay, waa duceeyey. Wuxuu yidhi, horta laba qoys mid unbaa tahay, yaa tahay buuri. Carab waan kala aqaanaaye, ma reer Bani Haashim baa tahay mise ree akulmuraarnimo loo reer Yaman ahaa boqorro ahaa baa tahay? Labadaa qoys mid unbaa tahay, qoys kale mama noqon kartid. Dhaqanka waa la kala yaqaanaa, dadku isku maydhaxna ma aha, isku hilibna ma aha, isku gubannimona ma aha. Dad xoolaha ku suuxi ku nafbixi baa jira, dad dunyada bixintooda aysan dhibin baa jira. Waxaa weeyaan wuxuu idhi, hawsha aduu ka baxo, ama ree aakulmuraar aan noqdo ama reer Bani Haashim aan noqdee, waxaa way adaa iga gobsan buuhi. Maxaa yeelay anugu wax aan adduunyada aan lahaa qayb ka midaan ku siiyey buui, 500 oo dirham oon say u watay baan ku siiyey, laakiin adigu waxaa dunya ka naxday ridi kuu irmaaneed baad ii gowracday. Labadeenna wuxuu yidhi adaa sarreeye, horey u soco. Wuu iska tegey, Shaam buu tegey Cubaydillah, wuu soo noqday. Odaygii 500 ee dirham geel buu ka tabcaday, lo iyo geel iyo adhi kiiba 100 gaadhahayuu ka tabcaday. Waagii dambe waa lagu sheekaystay nin khani uu noqday, 500 oo bixiyey baa Alla u barakey.